Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha maanta waxaan soo booqannay oo markii noogu horreysana ah xarunta taakulada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ay hormuudka u tahay wasaaradda haweenka, Maama Khadiija. Waxaan maanta rabnaa inaan guddoonsiino gaarigaas burka ah iyo sokorta iyo saliidda ka kooban yaan guddoonsiinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo rabna inaan ka qayb qaadanno dib u xoreynta dalka iyo inaan bal muujinno isgarabtaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee khawaarijta dagaalka kula jira. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno, saad u jeedaan, gaarigaas raashinka ah wasaaradda haweenka. Wasiir, soo dhowow, naga guddoon alaabtaas adigoo ugu heelinaysid qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira khawaarijta. Marka noogu dambaysa ma ahaan doonto, Ilaahay idinkiisa, waa soo bilowgeennii weeye, waana wadi doonaa ilaa iyo aan ka xoreyno, haddii Ilaah yidhaahdo, dalka ilaa aan ka xoreyno waa wadi doonaa, annagoo ah wasaaradda ganacsiga warshadaha. Maalmihii lasoo dhaafana waxaan sidoo kale taa kula gaarsiinay xarunta saadka ee wasaaradda gaashaandhigga. Stock kalena waa haynaa, Ilahay idinkiisa waa guddoonsiin doonaa. Haddana waxaan maanta soo booqan Maama Jawaahir iyo goobteeda difaaca qaranka. Soo dhowaada.